Weydiimaha waaweyn iyo golayaasha fagaarayaasha dalalka dadka iyo sidoo kale khubarada injinebiga ahi ee ku falanqeynayaan arrimaha Soomaaliya ayaa su-aasha ugu badan ee la isweydiinaya waxay tahay: waa maxay sababta ay Etoobiya maanta usoo hunguraysay Soomaaliya, iyadoo ay jirtay waayo Itoobiyana awood lahayd, Soomaaliyana aysan ka jirin dowlad dhexe? Sidoo kalena hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo goor dambe oo saaka lala wadaagay warbaahinta ayaa u muuqday mid uu si daran ugu wiirsanayo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira, isagoo madaxweynaha hortiisa ku sheegay inay Soomaaliya wax walba lumisay, islamarkaana ay tahay dal fashilmay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo markan aad ku maqli doontaan sababta Etoobiya u hanqaltaagtay 30 sannadood kadib oo aynu ku jirnay markaasi dowlad mar aynu lahayn iyo mar dowlad la-aan intaba ay jirtay. Intii u dhexaysay sanadihii 1991dii iyo 2002dii dowlad dhexe oo Soomaaliyeed ma jirin, dalka oo dhanna waxaa ka jiray fawdo, isqabqabsi. Sidoo kale waxaa jiray jabhado iyo qabaa'il maamul goboleeda oo laba ah oo markaasaan cagabada ku taagnayn, kaasoo ay dhexdooda xitaa ay ka jirtay dagaallo, isqabqabsi Puntland iyo Somaliland. Sidoo kalena ma jirin haba yaraatee nidaam dowli ah oo dalka oo dhan isku wada xidha. Magaalada Muqdisho ee xarunta wadankana waxay u ekeed meel kala qoqoban, islamarkaana ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala duwan. Hase yeeshee, markii uu kusoo noqday dalka maamulkii madaxweyne Cabdiqaasim Salaan Xasan, waxoogaa yididiilaa oo dhinaca dibadda ayaa bilaabatay, balse Etoobiya markaas ayaba laba jibaartay faragelinteedii Soomaaliya ku haysay. Hase yeeshee, xukuumaddii Dr Cali Khaliif Galaydh iyo Dr Cabdiqaasim Salaax Xasan waxay ku guuleysteen ugu yaraan inay dunida kusoo jeediyaan afkaaraha xunxun ee Etoobiya iyo sidoo kale haysashadii ciidamadooda ay soo galaangalayeen dalka Soomaaliya, mararka qaarkood ay kusoo xadgudbayeen, gaar ahaan ficiladii foosha xumaa ee ay ka wadeen magaalada Gedo. Dowladda Soomaaliya waqtigaasi ay jirtay uu hogaaminaya Cabdiqaasim Salaax Xasan haba yaraatee ma aysan lahayn awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed marka laga hadlayo gudaha wadanka. Hase yeeshee, Cabdiqaasim Salaax Xasan wuxuu ku guuleystay in uu u diro dibadda iyo Qaramada Midoobay Dr Cali Khaliif Galaydh oo markaas isagu aad u yaqaanay siyaasadda dibadda iyo reer galbeedka. Waxaa lagu sheegaa wararka la yaab kale ee Soomaalida laga qoray. Mid ka mid a maqaal uu qoray dadka cadaanka ah ee siyaasadda Soomaaliya la socday ayaa sheegay in Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cali Khaliif Galaydh ay qayladii Cali Khaliif ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee caanka ahayd uu dalka Soomaaliya kaga xoreeyey ciidamada Itoobiyaanka ee gobolka Gedo ku sugnaa. Sidoo kalena waxaa dhacday dhacdadii la yaabka lahayd ee banaanka loogu tuuray Cabdimajiid, nin la odhan jiray oo isagu safiir u ah dalka Ethiopia, islamarkaana kursigii Soomaaliya ku fadhiyey. Intaasoo dhan Soomaaliya ma aysan gelin dhibaatooyin dhinaca in dhul laga goosto, inkastoo ciidamada Etoobiya ay soo galaan geli jireen wadankeena, marar badan ay marxalado kala duwan markiyeen, dhibaato badanna ay u geysanayeen dadka daarfaha ku jira, gaar ahaan dadka xuduudda leed Soomaali Galbeed. Haddana haba yaraatee ma jirin marnaba inay Etoobiya isku dayday inay dhal goosato iyo inay sidoo kale ay qaadato qayb ka mid a biyaheena oo ay ku jiraan badda. 30 sannadood oo kadib dowladdii Soomaaliyeed ee awoodda lahayd dhacday iyo sidoo kale marxalado kala duwan oo dowladnimo oo ay Soomaalidu soo marisay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, haatan Etoobiya way soo dhiilandhaansatay, islamarkaana waxay u eg tahay in iyadoo ordaysa ay waraaqa saxeexatay. Waa markii labaad ee Soomaaliya waraaqa laga saxeexdo, gaar ahaanse waa markii koowaad ee halis la geliyay dhulka qayb ka mid a. Inkastoo heshiisyada safgaradku ay noocyo badan yihiin, haddana kani wuxuu kaga duwan yahay oo kolkii ugu horeysay ee lagu qoro magaca dhul iyo weliba mitiro dhulka ah oo ay ku jirto kilometers. Taasi waa ereyada macnaha u sameynaya marka ay noqoto Etoobiya. Sidoo kalena waa ereyada wadna kurkurka ku ridaya qof kastoo Soomaaliya oo damiir dhinaca dadnimada iyo Soomaalinimada leh. Markii ugu horreysay ee dad ay kala goostaan ama kala qortaan dhul ay Soomaali leedahay ma naha. Hase yeeshee, waxay soo martay Soomaalidu waayo la kala gadanayay, islamarkaana laysku hoosgelinayay mustaqbalka dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa dhinaca dhulka loo yaqaano NFD hadeerta Kenya haysato, iyo sidoo kale dadka Soomaali Galbeed ee Etoobiya maanta ay rabto inay ku rahanto kuna sii dulqaadato dhul kale oo hor leh oo Soomaali leedahay. Intaasoo dhan waxay ahayd marxalado Soomaalidu ay soo mariyeen. Hase yeeshee, waxaa isweydiin mudan maxaa hadeer loogu soo beegay. Dad badana way iska indhatirayaan waxyaalaha hadeerta loogu soo beegay arrintaasi. Sababtuna waxaa weeye in la ishaaqsaday madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lagula dhacay arrintan, islamarkaana isagu uu qayb ahaan lug ku yeeshay isla qadiyaddan. Dad badani waxay doonayaan in la soo xilqariyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, islamarkaana lagu ambaqaado oo keliya oo la tumo or iyo durbaan. Lama sii tumi karo, islamarkaas arrintaas macquul ma noqon karto. Arrinta ugu weyn ama khaladka koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waxaa weeye in hogaamiyaha arrintaasi saxeexay, oo ah hogaamiyaha nidaamka gonigosadka ah ee Somaliland Muuse Biixi, inuu isagu soo ruqa qaaday, islamarkaana uu ka soo furay xabsi uu ekaa inuu dusha ka furan yahay oo ku sugnaa. Tusaale ahaan, dadka deegaanada Somaliland ku dhaqanaya iyagu aaminsan Somaliland gidilkood ama badankoodu waxay qabaan in ay doorashada jeer dhaaftay, sidoo kalena muddo dhaafka ah la qabto, taasoo hay'ad kasta oo ka jirta Somaliland oo aan ahayn ta Muuse Biixi ee guriga.
Ku jirta Hargeysa ay ku baaqayaan doorasho in la qabto. Mucaarad iyo maxaafidba waxaa la isku raacay doorasho la qabta, laakiin Muuse uun baa diidanaa. Sidoo kalena waxaa ka dhacay dagaallo dhigmayda deegaanada qaarkood, taasoo kasabtay inay Somaliland laga saaro ciidankeedii, islamarkaana arrintaas oo Muuse ka ahaa qeybta ugu weyn talaxumadii halkaasi ka dhacday, kuna daateen dad badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo maanta wax ka difaaci lahaa dalka. Taasi waxay noqotayse arrintii ugu yaab kala badneed uguna fajacsaneed kadib markii la arkay madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo kursi la siman kula fadhiya Muuse Bixi. 48 saacadood kadibna wuxuu u cararay magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia, halka Mr Xasan Sheekh Maxamuudna uu Muqdisho kusoo laabtay. Dabeedna waxaa keliya lagu war helay in dhulkii qayb keliya la goostay. Taasi waa ta keliya weli dadka Soomaaliyeed dhegahooda ka qaylinaysa. Sidoo kalena waxaa la fajiciso kala noqotay kadib markii ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa, oo laga xusi karo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo marar badan isaga lagu xanto laguna tilmaamay inuu kamid yahay dadka uguba wadaninsan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta, iyo weliba la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin, inay qireen inay ka warhayeen inuu Etoobiya u socdo iyo in isla qadiyad badda ah lagala wada hadlayo. Xataa haddii intaa keliya ay qirteen lagu ekeeyo, waa khiyaano weyn oo qaran iyo hododeyn dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo hododeeyey cadowsa markaana loo loogay. Tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday idilkood waxaa weeye keliya inuu keliya sii badsaday, islamarkaana qiil u helay safaradiisii dibadda. Sida hilaaca ayuu madaxweynuhu wadamadii awalba u mari jiray iyo kuwo hor leh intaba u maraya. Inkastuusan weli wadan cusub uusan tegin, haddana waa ku noqnoqosho uun. Uganda ayuu tegey madaxweynuhu mar kale oo noqonaysa safarkiisii afraad ama shanaad. Masarna waa uu tegey markii labaad ama saddexaad. Sidoo kalena wadamo kale oo uu ku noqnoqday, dhammaantoodna wax kasoo kordhay ama kasoo naascadaaday ma jirto. Cabdilfataax Casiisi dadka Soomaaliyeed aad ayay u yaqaanaan ilaa iyo imaanshihiisii talada dalkaasi uu ku yimid dhiiggii uu ku daadiyey masaajidkii Rabaac Alcadaawiya. Sidoo kalena waa ninkii caanka ahaa ay ku faaneen dadka iyo sahnuuniyadda Israa'iil oo ay sheegeen inuu yahay wiilkoodii. Kaasi waxa weeye waa maxmiyad, islamarkaana wax kasta uu tari karaa oo Soomaali maanta u geysan karaa maba jirto. Hadal la kala reebay ayaa u ekaa inuu madaxweynaha Soomaaliya uu afaafka warbaahinta qaar qaramada adduunka oo dhan oo meesha shirka jaraa'id lagu qabanayay uu ku bahdilay. Hadalkan uu markii dambe lagu soo daabacay barta rasmiga ah ee dowladda dalkaasi Masar ay leedahay maanta ayaa waxaa lagu sheegay khudbad uu halkaasi ka jeedinayo. Wuxuu yidhi: "Walaalkayga Soomaaliga ah ee halkan madaxweynaha hadduu doono ha xanaaqo, laakiin Soomaalidu waa dad fashilmay," ayuu yidhi, oo 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ayay maarey la'yihiin dhaqaalaha dad 25 milyan ka yar oo la leeyahay 7 milyan, 7 bilyan oo dollar oo lacag ayaa ku socota. Waxa uu ku tilmaamay dadka Soomaaliyeed in ay yihiin kuwo eber wax ka soo bilaabay, islamarkaana ahaa, ayuu yidhi, dad gebi ahaanba ku heshii kari waayey inay qarankooda dib u soo qaataan. Ama waxay idinku qaadatay inaad dowlad noqotaan oo isdifaacdaan, islamarkaana aad cagiin isku taagtaan 20 sannadood, maya, ka badan 30 sannadood, ayuu yidhi si kuwiirsi leh, isagoo sheegay inuusan ka xumaanin, runtuna ay saasi tahay. Dowladaha kale xitaa markay noo yimaadaan waa u sheegnaa, ayuu yidhi. Hadalka Alsiisi ayaa u ekaa markaasi farriimo kale oo u dirayo dunida, gaar ahaan Ethiopia oo maanta qir iyo qir isku naanay, kuwaasoo maanta iyagu sheegaya ama uu u sheegayo in aynaan waxba ahayn. Hase yeeshee wuu dhayalsanaya dadka Soomaaliyeed. Waa run, dowlad Soomaaliyeed waxaa hagraday inay dib isku taagto. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kala duwan ee waddanka qabsanayay idilkoodba kamaysan shaqayn nidaam wanaag, dowlad wanaag iyo sidoo kale in dalka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan iyagu waa siyaasiyiinta keliya. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed meel umaysan fadhiin fashilkaa la sheego. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay ganacsato maalqabeen, waxay leedahay aqoon-yahan kala duwan oo waxbartay, xataa kuwa da'yar. Waxay leedahay qurba joog dhaqaala haysata iyo sidoo kale kuwa wadankooda dib u dhisay oo qurba joogta ka mid a. Waxay kaloo leedahay daljoog wadankooda geed dheer iyo geed gaabanba ugu fuulay inay ku dul shaqaystaan, islamarkaana dadka ugu dhaqaalaha badan ee wadanka maanta jooga hal qof oo dibadda kasoo noqday ma jiro ama uu yaryahay. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed maaha dad nolosha ku fashilmay. Qaranka Soomaaliyeedna haddii laga hadlayo dowladnimada, nimankii siyaasadda qabtay haa, way fashilmeen, laakiinse shacabka Soomaaliyeed maaha mid fashilan. Waxay haystaan dhaqaalo, waxay haystaan ilbaxnimo. Dalka oo dhan wuxuu leeyahay jaamacado, wuxuu kale leeyahay iskuulo kala duwan, waxay kaloo ay leeyihiin kaabayaal dhaqaale oo dadku ay iskood u samaysteen. Guryaha kala jeejeeda ee wadanka magaalooyinkiisa laga dhistay inta badan waxay muujinayaan in xataa magaalooyin aan jirin ama dhulka yaallay markii dowladdii Soomaaliyeed ay dhacday maanta ay ku jiraan magaalooyinka ugu casrisan ee wadanka. Taasi maaha fashil, islamarkaana waa mid faana horeyn ee aadanaha ka fiican yihiin. Hase yeeshee kuwa ina fashilinaya waxa weeye kuwa hortoodayna lagu caayo islamarkaana aan dirganaynin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhoolla cadeynayay markii uu madaxweynaha dalka Masar hadalladaasi uu ku qubayey, islamarkaana uu meesha ka lahaa. Markii dambe ee xitaa hadalka uu qaatay muusan haleelin, islamarkaana Ilaahay ma solonsiin, isaguna uma hankan inuu ka jawaabo hadalladaas, islamarkaana uu hoga tusaaleeyo Alsiisi in aynu inagu dad ahaan aynu ka dhaqaala badannahay maanta. Dadkiisa iyo dowladda isagu ku faanayo waxaa lagu leeyahay balaayiin doolar oo lacaga.
Musuq maasuq ayaana afka jooga. Sidoo kalena waa dowladda Masar oo ahayd dowladdii mar ugu ballaarneed dhinaca casrinimada ama Masartii awoodda lahayd, oo xataa xaruntii aflaanta, warbaahinta, dhaqanka, ilbaxnimada iyo sidoo kale wax walba ahayd, ayuu wuxuu ka dhigay kuwo ay saraakiisha ciidanku keliya dhaqaalaha u hayaan. Soomaaliya waxay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya iska badaa safaradiisa uu dibadda ku maraye inay inoo soo jiidaan guule cay iyo bahdilaad ayaa madaxweynaha hortiisa oo ay warbaahintii ay tuman tahay ayuu ka sheegay. Inkastoo xitaa isagooba uu og yahay inuu madaxweyne ka xanaaqi lahaa arrinta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon hadalkan ugu dambeeya foolxumada ah ee madaxweynaha dalka Masar inoo geystay maanta, uuna ku tilmaamay inaynu nahay dad fashilmay, dad wareeray, dad ilaa hadeerto ka cila, kuwa 30kii sannadood ugu dambeeyay meesha iska taagan, iyo weliba dowlad hanaankeedu dhammaantood uu isku qasan yahay, islamarkaana hay'ado baaba'ay iyo dad baaba'ay oo uu ku celceliyey intaba. Isku soo wada duuduub, Soomaaliya waxay halis ku jirtaa mid ka badan intii ay ku jirtay intii u dhexaysay sanadihii 1991-dii iyo 2001-dii. Waxaana la odhan karaa hadda oo aynu islahayn waxaa inoo dhismay ciidamo xooggan oo dowladdii hore ay si weyn u dhistay, saaxiibo fara badan oo aynu helay oo ka mid yihiin kuwo xitaa maal iyo muruq iyo ciidamo diyaari noola ah sida Turkiga, Qatar iyo Eritrea. Waxaynu haddana halis ugu jirnaa in aynu intaaba inagu haysana aynu maanta dhulkeena qayb kamida la qaato. Waayo, hoggaanku hadduusan ahayn mid aragti leh, islamarkaana difaacaya mabaadi'da dalka, kuna difaacaya dhiig iyo aragti, fishin iyo weliba xoog, siyaasad isku dhafan iyo sidoo kale qab Soomaalinimo, awood iyo weliba wax iska waabin golayaasha caalamka layska aadaya in layskaga celiyo dhammaan qof kastoo kusoo weerara, intuba waxay muujinayaan in lagaa ishaaqsado. Haddii hadal laga jawaabi kari waayey, ma dhul qaatay iyo ficil baynu sugaynaa. Safiirka dalka Itoobiya ayaa dalkeena weli jooga. Diyaaradii ayaa qaadaa dhigaysa islamarkaana ka shaqaysanaysa waddankeena. Qaadkii iyo jaadkii ayaa weli inagu qulqulaya. Baradhadii iyo basasha iyo Itoobiya keensanaysa. Huudheedhkii iyo alaabihii kala duwanaa ayay kusoo daabulayaan dalkeena hooyo. Waxay helayaan lacag doolara maalin walba oo waddankeena ka timaada. Safiiradoodii iyo saraakiishoodii ciidan ayaa waddanka buuxdhaafiyey. Askartoodii ayaan ilaahay hadeerta ilaa iyo Baydhabo, Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha laga saarin. Sirdoonkoodii ayaa daadsan oo dal dhulkeennii boobay ayaana dhex jooga. Waxayna ku tooqayaan in ay dhiig u hureen Soomaaliya. Sidaas waxaaba leh Anwar, ninka la yidhaahdo Ridwaan Xuseen oo isagu shalay toole jawaabay. Adiga maxay kula tahay? Ma waxaynu joognaa xilli aynu nahno dhammaanteen waynu fashalanay, mise waqti aynu isdifaacno, isla markaana haddaynu nahnay shacabkii Soomaaliyeed aynu isku tashanno? Nagu soo biir